Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta meesha kasoo qayb gashay, odayaasha sharafta leh, dhalinyarada, gabdhaheena aad iyo aad u quruxda badan oo sharafta leh, dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, waa arrin aad iyo aad u farax leh, macnaa aad iyo aad muhiim u ah. Waa arrin waxaan dhihi jiray aan sugaynay in badan. Inta hadda aan taaganahay, inta xildhibaanana soo maray tolkeena ay meel walba ay kala joogaan, maana arag nin waxaan dhihi jiray inoo imaaday Nairobi inuu kasoo bilaabay, xeryaha qaxootiga soo maray, na dhahay anaga maanta xildhibaana uu taaganahay, xil aan weli maan arag. Waxaan dhihi jiray walaalkeena, waxaan dhihi jiray meel wuxuu kasoo bilaabay geedka sidiisaba hoosaa laga soo bilaabaa. Walaalkey aad iyo aad uu mahadsan yahay arrinta uu sameeyey. Ka dhalinyaro ahaan arrin in badan aan ku taahayno waa runta haddii idin sheegno. Waan kasoo fikirnay ka dhalinyaro ahaan inaan Ibrahim, waxaa dhihi jiray Sheekh Cabdiqayr aan soo bixino, aan soo qaadno. Dhalinyarada waxaa dhihi jiray qaxootiga joogta ilaa tan Nairobi joogta way isku raacsan tahay. Odayaashana insha Allah waa uu soo soconay, waa u keenay. Waxaan leenahay odayaasha, midnimada tolka horta waxaa dhihi jiray waa laga maarmaan. Waa laga dhawaajiyey, haddii midnimo la haynin waxa la heli karaa ma laha. Midnimadana anagoo isku duwan aan raadin karnaa. Si hor loo sheegay, beesha Bartira tulooyin iyo magaalahaad way kasoo gudubtay, waxay taagan tahay nin alla ninkii reerka samata bixin kara inuu waxa dhihi jiray howsha qabto. Annagana ka dhalinyar ahaan waxa u idminay inuu noo qabto walaalkeena Ibrahim, waxaa dhihi jiray Sheekh Ibrahim Cabdisaaq Sheekh inuu noo qabto. Waana ku tashanay oo ilaa muddo si hadda walaalkeena uu sheegaya Ibrahim Kusow 19kii ma yara, ilaa sanadaha laga jooga arrinta ayaga ah. Intaan waxaan raadinaynay nin waxaa dhihi jiray reerka ah oo xilka qabta. Runtii marka aan idiin sheega, annaga waa duumanayay sida hadda loo sheegay, qof walba oo xilka qabta reerka wax uma qabto. Waddanka aan soo jeedna waa garanayna. Intaan dhan waxaa la jiray waa reer Xagar, cid meel kale ka imaadi ma laha. Dhalinyaro, odayaal badan oo reer Xagar hadda iyo mudo meeshaan joogta, Xagarna waxay ku sugan tahay waa wada garanayna. Marka waxaa fiican marka inaan annaga ka reer ahaan aan iskooga bixino walaalkeena, si annaga u soo qaadnay ka dhalinyar ahaan aan noola qaadiin. Ibrahim annaga waxaa dhihi jiray nin waxaa waaye qaxooti wax ku bartay, kusoo barbaaray, aqoon dhabna waa u leenahay. Marka si annaga Ibrahim aan u qaadnay, odayaasha dhalinyarada waa kusoo qaadayba, odayaashana waxaan rabnaa inay nala qaadaan. Soo nalama qaada Ibrahim? Soo diyaar uma nihin inuu waddanka noo maamulo? Intaa waxay yidhahdeen marka midnimada tolka, midnimada tolka, maasha Allah. Horta waxaa aad iyo aad u bogaadinaya reer Dhagaxley. Dhagaxley waa rag dad midaysanaatihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Rabbi idma midnimada tolka inaan ka wada shaqeyno, dhalinyaro kale aan ku daaynin. Annagoo waxaa lihi jiray isu duuban, dhalinyaradii odayaal ah, arrinta waxaa lihi jiray midnimada aan wada kacna. Midnimada odayaal inaan wada kacna oo midnimada tolka aan wada raadino, sababtoo midnimo hadday jirin, Ibrahim Cabdisalaam waxaa lihi jiray, midnimo hadday jirin, Ibrahim xildhibaan nooma noqonayo, waxbana nooma qabanayo. Laakiin haddii anagoo isu duwan baaq aan dirno oo waxaa lihi jiray bartirihi jiray Kismaayo aan u dirno inaan Ibrahim soo qaadin, maanta Ibrahim aan wadno, waxaa lihi jiray waa go'aankeena wuu fulayaa. Laakiin haddii anaga aan kala qodqodbanahay, nin walbo meel uu qodban yahay, si hadda gabadha walaashii sheegaysa Cabdiyo, dhowr xildhibaanaa taagan, laakiin xildhibaanka kale oo maanta aan wadano annaga aan ku faanayno waxaa waaye Ibrahim, waxaa Ibrahim waaye. Insha Allah Ibrahim aan garab istaagno, annagana midnimada tolka aan raadino. Tolow tolow aan isgarab istaagno. Bartida saa unahay waan liidanaa. Runta markaa ii sheego, Bartida wuu liitaa, Bartida wuu sii socdaa. Aan isdaba qabano Bartidow, gacmaha isqabsano, dhalinyaro iyo gabdho iyo odayaal inteynaba. Dhulkii naga qaldoon aan u malayna in arrinta uu soo horjeedana aan wacdi waana aan u dirno, annagana aan isgarab istaagno. Waxaan isku garab istaagi karnaa midnimada, waxaan isku garab istaagi karnaa wax isu sheega, waxaan isku garab istaagi karnaa wax isu sheega. Keena qaldan haddaan qabano wax u sheegna, inteenana ka badan waa israaci karnaa, laakiin yaan lugaha isqabanin. Walaalayaalow, mar walba, mar kow, mar koowaad iyo mar labaadba, waxaan rabnaa insha Allah hadduu Rabbi idmo walaalkeena inaan usara kacno, aan baaq ku dirno. Si haddaa hor loo sheegay, dadka qurbajooga ah.
Dadka jooga, waxaa dhihi jiray, Jubbaland, inaa maanta uu kasoo ifbaxay wiil aqoon-yahan ah oo bartiro ah oo u tartami raba xilka, waxaa dhihi jiray, xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Ninkaas annaga waan garab istaaganahay. Odayaashiina waxaa la rabaa inaad baaq u dirtiin odayaasha idinka idin kamid ah oo jooga, waxaa dhihi jiray, Jubbaland, inaan ninka aan soo wada qaadnay, dhalinyaradii odayaal ay soo wada qaadeen. Idinkan waxaa rabnaa baaqa inaad dirtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.